Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah maxkamadda sare oo diiday qaadida dacwadii kursiga Hoob 86, wariyaashii ku xirnaa xarunta CID da Hargeysa oo loo dhaadhicay jeelka weyn ee Hargeysa, diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha shacabka oo Muqdisho ka socota, Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay Faarax Axmed Cumar, Koonfur Galbeed oo shaacisay in dib loogu laabanayo doorashada kursiga Sareeda, rabshadaha ka dhashay cunsuriyiinta doonaya inay gubaan kitaabka Qur-aanka oo ka socda dalka Sweden, muxuu Erdogan ka yiray rabshadaha masjidka Al-Aqsa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaargarooba. Waa maalinimood Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha afaraad 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Maxkamadda sare ee dalka ayaa diiday qaadida dacwadda kiiska kursiga Hoob 086 oo uu Fahad Yaasiin dacwadeeda horey uu gudbiyey. Maxkamadda sare ee dalka ayaa diiday qaadista dacwadda kursiga Hoob 86, iyadoo sabab uga dhigtay in aanay maxkamadda sare awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 18-kii bishii Febraayo ee sanadkan ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hoob 86. Waxaa maanta xabsiga dhexe Hargeysa loo dhaadhiciyey wariyaashii ku xirnaa xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Suxufiyiinta xirnaa ayaa waxa ay kala ahaayeen Maxamed Cabdi Cili, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa goor dhubeed loo dhaadhiciyey jeelka weyn ee Hargeysa. Hore waxaa ugu xirnaayeen xarunta dembi baarista ee CID da ee magaalada Hargeysa. Guddiga guddoonka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada maalintii labaad diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilalka guddoonka golahaasi. Xubnaha guddiga ayaa shalay Muqdisho ku bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka. Maanta waxaa isdiiwaangeliya musharaxiinta kale ah: 1, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 2, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawud ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimo, waxaana uu u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 3, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa isna qaatay maanta shahaadada musharaxnimo, isagoo u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka. 4, Xildhibaan Saciid Maxamed Cali ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimo, waxaana uu u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa toogasho ku fuliyey Faarax Cabdi Cumar oo ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay gacanta ku dhigeen xoogaga kooxdaasi. Faarax oo 43 jir ah ayaa lagu toogtay fagaaro ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay sheegeen inuu ka tirsanaa militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada toddobaad ee qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa fagaaraha lagu toogtay ninkan ku sugnaa dadweyne fara badan oo la isugu yeeray halkaasi iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ninkan uu qirtay eedeynta loo soo jeediyey ee ah inuu ka tirsanaa dowladda, kadibna sidaasi loogu toogtay. Faarax Axmed Cumar ayaa markii u gacangelayay lagu qabtay inta u dhexaysa deegaanka Warmaxaan iyo degmada Wanlaweyn xilli uu ku socdaalayay halkaasi. Marar badan Al-Shabaab ayaa goobo fagaara ah ku toogtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ay dagaallo ku qabteen, taas oo marar badan ay warisay warbaahinta. Inta badan kooxdan ayaa xukunno kala duwan u badan dalal toogasho ah ku fulisa deegaanada ay ka arrimiso ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guddiga SIID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa war cusub ka soo saaray doorashada kursiga Hoob 154 ee golaha shacabka Soomaaliya, kaas oo ay horey ugu soo baxday Sareede Maxamed Cabdilaahi, balse uu diiday guddiga doorashooyinka heer federaal. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in dib loogu noqonayo doorashada kursigan si loo waafajiyo habraaca doorashada dalka. Sidoo kale qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta iyo lacag shubista ay tahay 20-ka bishan Abril ee sanadka 2021 oo maanta ku beegan. Guddiga ayaa sidoo kale shaaciyey in ugu dambeyn doorashada la qabanayo 21-ka bishan si looga faa'iidaysto wakhtiga la haysto ee ka haray dhammaystirka doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey ugu dhawaaqay in kursigan oo ay ku guulaysatay xildhibaan Sareedo uu ku celis yahay, waxba kama jiraan ay tahay natiijada ka soo baxday. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale hore u sheegay in gabadha la tartantay Sareeda aysan soo buuxin shuruudihii musharaxnimada qodobkii saddexaad ee heshiiskii 1-da bishii Oktoobar 2020-kii. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya.
Iyadoo Koonfur Galbeed ay horey ugu hortimid in dib looga laabto kuraasta uu ka celiyey guddiga FIIT, walow mar dambe xal laga gaaray. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhaawacantay kadib rabshado maalmo socday iyo mudaharaado loogu soo horjeeday qorshe ay damacsanaayeen kooxaha cunsuriyiinta Sweden iyo Denmark inay ku gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Gubidda kitaabka barakaysan ee Qur-aanka ayaa ah mid si weyn ololaha ugu galaan kooxaha cunsuriyiinta Sweden iyo Denmark ee kasoo horjeeda soogalootiga iyo Islaamka. Kooxahan ayaa dhowaan shaaciyey inay booqasho ku tegi doonaan magaalooyinka Sweden oo ay ku badan yihiin Muslimiinta, islamarkaana gubi doonaan kitaabka Qur'aanka xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qorshahoodan ayaa qayb ka ah ololahooda doorashada baarlamaanka dalka Denmark ee dhacaysa bisha Sebtembar ee sanadkan. Rabshadahan iyo mudaharaadkan ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ka bilowday bartamaha magaalada Orebro ee dalka Sweden, iyadoo ay dad ka caraysan falalkan foosha xun weerar ku qaadeen booliiska ka hor intuusan bilaaban banaanbixii ay qorsheynayeen kooxaha cunsuriyiinta. Waxay rabshadaha sidoo kale ka dhaceen xaafadaha Muslimiinta ku badan tahay ee Rinkeby ee magaalada Stockholm. Axaddii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale rabshado ka dhaceen magaalooyinka Linkoping iyo Norrköping, halkaasi oo lagu gubay gawaari badan. Booliiska ayaa sheegay inay xireen 34 qof. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Talaadadii sheegay inuu ku wargeliyey dhigiisa Israa'iil Isaac Herzog inuu aad ugu xumaaday Falastiiniyiinta lagu dhaawacay ama lagu dilay Daanta Galbeed iyo Masjidka Al Aqsa inta lagu guda jiro bisha barakaysan Ramadaan. Tan iyo Jimcihii, Al Aqsa ayaa la arkayey iska hor imaadyo u dhexeeya dhagax tuurayaasha Falastiiniyiinta iyo booliiska rabshadaha ee Israa'iil, waxaana Jimcihii ugu yaraan 152 Falastiiniyiin ah ku dhaawacmeen isku dhacyo ay booliiska Israa'iil kula galeen gudaha dhismaha masjidka, taasoo ahayd tii ugu dambeysay ee ka dhalatay rabshado sare u qaaday cabsida laga qabo inay dib ugu laabtaan iska horimaadadooda. Erdogan waxa uu sheegay inuu sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday sida ay laga maarmaan u tahay in aan la ogolaan daandaansiga iyo hanjabaadaha ka dhanka ah maqaamka iyo cibaadada Masjidka Al Aqsa inta lagu jiro waqtiga xasaasiga ah. Intaas aynu ku saafmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warladan kuma doon, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.